Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan ayaanu dilanahay saaxiibayaal, idinkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Qiimo TV. Qaybtan qodobadan kusoo gudbi doona waxaa ka mid noqonaya xubno ka tirsan beesha caalamka oo si kulul u canaantay madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Qodobada lagu canaantay mas-uuliyiintan maxaa ka mid ah, maxaase loo haystaa? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Akhbaaraadkeena kalean isdultaagi doona waxaa ka mid noqonaya Puntland oo deegaanadeeda ka mamnuucday cid waliba oo taageersan fikirka Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay kaga shakisay inay yihiin kuwa xambaarsan fayrus siyaasadeed oo halis leh. Siciid Deni wuxuu yidhi ma doonayo fayrus caabuq ah oo laga soo saaray ama laga soo qaaday Muqdisho in shacabkayga lagu dhibaateeyo. Macluumaad ayaan idinka sii doonaa. Waxaa kaloo qodobadan u eegi doona ka mid noqonaya jilbooyinta siyaasadeed iyo qeybaha mucaaradka oo isku balansaday bisha barakeysan ee Ramadaan inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo aanan la sugin madaxweyne Xasan Sheekh muddada halka sano u dhiman. Soomaaliya waxaa la qirayaa in marxaladda halis ah ay ku socoto. Tallaabooyin siyaasadeed ayaa lagu balamay dhinacyada saamileyda siyaasadeed iyo waxyaabihii ay ku balameen. Warbixino ayaan idinka sii doonaa iyo sidoo kale tallaabooyinka waqti xaadirkan lagu balamay. Waxaa kaloo soo gudbi doonaa Jubbaland oo qaadatay go'aano kaloo adag oo ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Caalamka dowladaha taageera Soomaaliya iyo hay-adaha iyo shirkadaha kaleba oo lagu wargeliyey qoondo weliba oo lagu taageeraya Jubbaland in si toosa iyaga gacanta loogu soo mariyo oo aanan cid kale gacanteeda lagu shubin. Arrintaasina xog ku saabsan ayaan idin haynaa. Soo dhowaada daawadayaal, dhegeystayaal, muuqaalka la garaya haddii uu idiin soo gaaro aragtidiina inoogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidiin. Waa Jimco oo taariikhdu tahay 14-ka bisha afaraad, waa bisha saddexaad Maaj sanadka 2025, Ramadaankuna waa isla 14. Waayahay, mahadsanidiin. Aynu ku bilaawno warkeenna. Saaxiibada Soomaaliya qolyaha la yidhaahdo ee taageera Soomaaliya ayaa canaan kulul u jeediyey hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda iminka waxay maraysaa in si kulul laysku canaanto oo runta la isku sheego. Waxaa xafiisyadooda lagu booqday Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xaaladda waddanka iyo halkay wax ku socdaan ayaa lagala hadlay. Waxaa loo sheegay in Soomaaliya sida tan aysan kusii jiri karin. Waxaa dhinacyada lagu wargeliyey in loo baahan yahay wadahadal deg deg ah iyo is-afgarad. Wakiilada beesha caalamku waxaa la qaadan waa ku noqotay wixii ka dhex dhacay dowladda federaalka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada. In maamul goboleedyada qaar dowladda Soomaaliya go'doomin ay ku samaysay keentay xaalad bani aadantinimo oo beesha caalamku wakhtigan walaac ka muujinayaan. Waxaa loo sheegay Villa Soomaaliya go'doomintaasi inaysan sii socon karin oo si deg deg ah looga qaado Jubbaland, iyo in maamul goboleedka kale ee Puntland mashaariicyada iyo waxyaabaha kale ee laga musuq maasuqay loo fasaxo sida uga dhaqsiyaha badan. Waxaa xafiisyada ku booqday xubno ay ka mid yihiin ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee kumeel gaarka ah James Swan iyo qaar kale oo ah safiirada reer Yurub. Waxaa dhinacyadu gaaray intaysan canaantan u jeedinin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya cabashooyin iyo dacwo fara badan oo markaasi maamul goboleedyada qaarkood ay gudbiyeen, sida maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale saamileyda siyaasadeed ee dalka oo iyana sheegay in waddanka uu ku sugan yahay marxalad adag, dowladdii federaalkuna diiday talada inay dhexda soo dhigto oo waxa ka wada dhexeeya Soomaalida laga heshiiyo iyo arrimaha masiiriga ah, si la mid ah sidii geedi socodka Soomaaliya uu ku soo socday dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay. Haddaba waxaa loo sheegay Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre in loo baahan yahay tallaabooyin deg deg ah oo xal laga gaaro arrimaha siyaasadda ee waddanka. Waxaa sidoo kale lagu wargeliyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre in la isugu yimaado shir weyn oo siyaasadeed. Beesha caalamku waxay qarka u saaran tahay in ay joojiso taageeradeedii dhanka Soomaaliya ee dowladda Xasan Sheekh, haddii ay tahay Midda dhaqaalaha iyo sidoo kale midda kale ee farsamo ee siyaasadeedba. Wakiiladu waxaa la qaadan waa ku noqday waa saaxiibada Soomaaliya in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Jubbaland muddo ka badan 4 bilood, waa muddo ka badan 5 bilood, ay ku hayso go'doomin dhaqaale, mid gargaar bini'aadantinimo, mid mashaariiciyo, mid duulimaad iyo dhinac waliba leh, iyada oo lala wadaagay wakiilada wixii dhibaatay dabandaabiyaha ka dhacay deegaanada Jubbaland, iyo in sidoo kale ciidamadii qaranka loo adeegsaday masaaliix gaar iyo dana siyaasadeed in lagu gaaro, iyada oo aan la eegaynin dib u dhacyada dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ku yimid. Wakiilada beesha caalamku waxaa kale oo lala wadaagay, sidaanu xogta ku helnay, in la musuq maasuqayay gargaarkii iyo dhaqaalihii faraha badnaa ee waddanka loogu talagalay, xitaa gargaarka bini'aadantinimo. Wakiilada beesha caalamku waxay kaloo soo ogaadeen culayska amni ee waddanka soo food saaray, sida weerarada xooggan ee bahalnimada ah ee maleeshiyaadka Al-Shabaab xilligan ka geysanayaan qaybo ka mid ah gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyagoo ogaaday in weerar ba'an ay Al-Shabaab ka geysanayaan xilliga kan dhanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo amniga dowlad goboleedkaasi uu khatar baahsan uu ku jiro. Waxaa laga digay in amniga uu faraha ka baxo. Wakiilada beesha caalamka waxaa kaloo fadhiga ka kiciyey digniintii cusleed ee dhowaan Maraykanka ka soo baxday, taasi oo ku socotay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, in Al-Shabaab ay weerar ka geysan karaan. Inkastoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay tiri warkaasi waa been, dowladahaasi horumarka ayay ka xun yihiin, laakiin ilaa iyo haatan waxaa maqan duulimadii shirkaddii Turkish Airline, waxaa maqan duulimaadyadii shirkadaha duulimaadyada ay ka mid yihiin Qatar Airlines ama Qatar Airways. Tikadaha iyo sidoo kale tikadahii ay jarteen macaamiishooda ayaa tikidyadii dib loogu celiyey oo loo sheegay inaan la qaadaynin. Xaaladdaasi amni darada ah iyo walwalka taaganba waxay ka dhalatay weeraradii xoogganaa ee bahalnimada ahaa ee Al-Shabaab ku geysteen gobolka Shabeellada Dhexe, oo ilaa iyo xilligan furmad dagaal ay ka furan yihiin, iyadoo kooxda Shabaab dhinaca kale weerarkii ugu dambeeyey ay ku qaaday, sida aad la socotaan, maalintii Arbacada ee toddobaadkan hoteelka ku yaalla magaalada Beledweyne ee la yidhahdo Qaahira, halkaasi oo tiro badan ay maleeshiyada ku dileen, tiro kalena ay ku dhaawaceen. Intaasi oo culaysyo amni ah iyadoo dalku uu ka taagan yahay misna uu ka jiro, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh geesta kale wuxuu ku adkeysanayaa mowqifkiisa siyaasadeed iyo mowqifkiisa ah inuu qabanayo doorashooyin qof iyo cod. Wax uu ku sheegay oo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay ka maqan yihiin, madaxdii hore ee dalka qaar ka mid ah ay leeyihiin lagalama tashan, saamiguna qayb kama nihin. Haddaba dhinaca kale howlgallada haddii aanu sii eegno, ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa war ay soo saareen goor dhabeed oo saacadii lasoo dhaafay waxay yidhaahdeen laba howlgal oo laga kala fuliyey deegaanada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaan ku dilnay 41 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. War qoraal oo ka soo baxay taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa u dhigan sida tan: howlgal duqeen ah oo ay iska kaashadeen ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA iyo ciidanka xoogga dalka ayaa ka dhacay baa layidhi deegaanka Booshareeri ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaariijta oo gaaraya 29 xubnood. Sidoo kale duqeen ay deegaanka Jambaluul ee gobolka Shabeellada Hoose ka fulisay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa lagu qaarijiyey baa layidhi 12 xubnood oo ka tirsan khawaariijta. Howlgalladan oo dhacay saacadihii lasoo bilaafay ayaa qaatay baa layidhi waqti badan, waxaana jab xooggan lagu gaarsiiyey argagixisada. Hay-adda NISA waxay dadka rayidka ah ku wargelinaysaa inay ka fogaadaan goobaha ay ku dhumalaysanayaan khawaariijta ee bartilmaameedka u ah ciidanka qaranka, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ay ku sheegtay howlgal duqeymo oo ka dhacay ama ka kala dhacay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ee in lagu dilay 41 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Duqeymaha ka dhanka ururkaasi iyo howlgallada kale waa ay socdeen maalmihii iyo berihii ugu dambeeyey.
Inkastoo Al-Shabaabku ay iyaguna laba jibaareen weerarada tooska ah oo ay ka geysanayaan deegaano iyo degmooyin ee ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa ayna kooxda Al-Shabaab ay kordhiyeen weeraradooda tooska ah ee markaasi deegaanada, inkastoo uu socdo abaabul xooggan oo ka dhan ah kooxda. Waxaa dhinaca kale la kordhiyey tirada ciidamada iyo xoogaga macawiisleyda ee lagu diyaariyey dhanka gobolka Shabeellada Dhexe si ay markaasi u qaadaan howlgalo xooggan oo markaasi ka dhan ah ururka Al-Shabaab iyo sidii ay ururkaasi ciidanku kaga saari lahaayeen deegaanada ay kaga harsan yihiin ee dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe iyo dhinaca gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana ku sugan jiidaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa sidoo kale ku sugan Shabeellada Dhexe. Jenaraal Sahal Cabdulaahi ayaa isaguna ku sugan ee gobolka Shabeellada Dhexe, waa taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ama militariga Soomaaliya. Waxaana markaasi ay mas'uuliyiintan dhammaantood ay u joogaan jiidaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe dardargelinta qorshaha dagaalka ee ka dhanka ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa ku sugan jiidaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe siyaasiyiin dhowr oo ka soo jeeda heybta beesha Abgaal oo dagaal ka qayb galaya. Waxaa kale oo ku sugan Shabeellada Dhexe madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo madax kale. Waxaana la rajeynayaa maalmaha soo aadan in ay gobolkaasi ka dhacaan howlgallo ballaaran oo xooggan oo markaasi ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Wararkeena ayaad la socotaan meel kastoo aad joogtaan, kulan wacan ayaan udilanahay. Bal markan waxa aynu isdul taageynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar afka ah oo xooggan ku qaaday siyaasiyiin uu ku eedeeyey in ay horey ugu bareereen dibindaabiyeenta, dib u dhacyada iyo sidoo kale hurinta colaadaha ee dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Masar Dani ayaa deegaanadiisa ka mamnuucay in ay yimaadaan siyaasiyiin haatan xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya oo bilihii iyo beryihii lasoo dhaafayba weerar afka ah ku qaada maamulka Puntland, kuwaasi oo u adeegaya siyaasadda Villa Soomaaliya maadaama ay xukunka hayaan. Haddaba waxaa iyaduna xusid mudan tahay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Saciid Cabdulaahi Deni maamulkiisa uu guul xooggan ka keenay dagaalka ka dhanka ururka Daacish, kadib markii ururkaasi laga saaray deegaano badan oo istaraatiiji ah oo ka tirsan Puntland. Madaxweyne Saciid Deni wuxuu sheegay in dagaalka ururka Daacish ay haatan ku guuleysteen, marka dagaalkaasi ay ka soo farxashaanna in tallaabo ay ka qaadi doonaan siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Puntland, balse shaqadoodu tahay inay carqaladeeyaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Master Dani, madaxweynaha dowladda Puntland, xitaa wuxuu yidhi haddii ay yihiin shakhsiyaad xilalka haya Puntland, ka aqbali mayno in ay markaasi dhibaato u geystaan shacabka. Wuxuu yidhi dowladdeedu waa mid qaanuun iyo sharci ku shaqaynaysa, sidaa daraaddeed aqbali mayno wixii intaasi dhaafsiisan ama ka duwan in shacabka loo geysto. Inkastoo hadalka ugu kulul uu ku socday shakhsiyaadka markaasi xilalka ka haya dowladda Xasan Sheekh, oo uu ku yidhi maalinta aad isku daydaan dhibaatadii hore aad u geysateen mid la mid ah inaad Puntland dib ugu soo celisaan, waxaad la kulmi doontaan tallaabooyin iyo cawaaqib aad u xun oo aad u adag. Hadalka Dani oo si toosa ugu socda ragga ku sugan magaalada Muqdisho ee xilalka ka haya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la filayaa dhankooda in ay war ka soo saaraan hadalka cusub ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Saciid Cabdulaahi Deni. Puntland oo dagaal adag la gashay ururka Daacish wejiga koobaad iyo wejiga labaad iyo wejiga saddexaad oo haatan gabagabo u marayo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysan in dagaalkaasi ay ku daawatay maamulka, ciidanka, shacabka iyo dadka reer Puntland, Oo aanay jirin wax taageero ah oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u fidisay taageeradaasi ay u baahnaayeen ciidamada Puntland ee dagaalka adag la galay ururka Daacish. Laakiin Puntland maanta waxay xaqiijisay, inkastoo taageeradaasi ay weyday, guul weyn inay ka soo hoysay dagaalka Puntland. 350 kilomitir masaafo dhan ayuu howlgalka ka dhacay dagaalka tooska ah oo loogaga xoreeyay Daacish deegaanada maamulka Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu roonaa hadalkiisase afka baarkii ma dhaafsiisneen, oo marka uu furayey dhammaadkii bishaynu ka soo gudubnay kala fadhiga mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuu ballan qaaday in uu raadinayo guddi gaar ah oo dowladda Xasan Sheekh kala shaqaysa sidii buu yidhi gargaar iyo garab istaag ay u baahan tahay Puntland u gaarsiin lahayn ama ciidanka Puntland iyo shacabka Puntland. Laakiin guddigaasi uu ballan qaaday ma aanu jirin meel lagu dhisay. Waqtigana wuxuu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud intii uu odhanayay guddi ayaa dhisaya. Xiisadda Puntland iyo dowladda Soomaaliya ma ahan mid si sahlan lagu soo xalin karo marka la eego dekanada siyaasadeed ay ku eedeysan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay la gashay maamulka, shacabka iyo ciidanka Puntland. Marka la eego dagaalada ururada hubaysan ee argagixisada ah, waxay ahayd in aanan la siyaasadanin baa la leeyahay oo dhinac waliba lagu taageero. Laakiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxaa xaqiiqan qatay baa layidhi in ay siyaasadaysay dagaaladii argagixisada. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV ayaad la socotaan, daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kulan wacan ayaanu leenahay, maalin wanaagsan. Waxaa shir isugu yimaaday golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, shirkaasi oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shirka waxaa diiradda lagu saaray sida caadiga aheedba arrimaha muhiimka ah ee Jubbaland, sida amniga, dhaqaalaha, siyaasadda xasiloon, gargaarka bini'aadanimada, adeegyada bulshada iyo waxyaabaha kale ee taabanaya shacabka iyo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland golaheeda wasiirada iyo madaxweynaha dowlad goboleedka maamulkaas ayaa kulankooda intuu socday waxay soo hadal qaadeen xaaladda adag ee waddanka uu ku sugan yahay. Waxaana dhacday in Jubbaland ay la kulanto dhibaatooyin fara badan muddadii go'doominta iyo culayska siyaasadeed ay ku haysay Villa Soomaaliya. Madaxda Jubbaland ayaa isla qaatay mowqif ah in waddanka uu u baahan yahay badbaado degdeg ah, dowladda federaalkuna aanan laga filanin wax natiijiyo wax wanaag ah. Haddaba golaha wasiirada Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland kulankoodu waxay ka soo saareen dalabaad iyo baaqyo loo jeediyey wakiilada beesha caalamka, hay-adaha caalamiga ah iyo daneeyayaasha Soomaaliya, kuwaasi oo lagu wargeliyey wax waliba oo qoonda ah oo ay u baahan tahay Puntland, oo ay u baahan tahay Jubbaland, in markaasi aanan dhinac kale loo soo marsiinin oo dowladda federaalka Soomaaliya waxa loogu soo dhiibin, Jubbalandna qaybteeda si gaar ah gacanta loogu shubo. Go'aankan ayaa ka dambeeyey markii muddo 5 bil oo xiriir ah dowladda federaalka Soomaaliya ay cunaqabateen iyo ciqaabba ku samaysay shacabka Jubbaland oo ilaa iyo haatan duulimaadyadii uu ka xaniban yahay Jubbaland. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ee deegaan ahaana ka soo jeeday Jubbaland dagaalka uu qayb ka noqday xitaa ma uusan isku dayin inuu xalka qayb ka noqdo, bal wuxuuba ahaa bishii Nofembar ninkii hadalladii ugu adkaa ku weeraray madaxda Jubbaland oo madaxweyne Axmed Madoobe ku tilmaamay geed gabow mooye aanu u kordhin garaad, geed meel ka baxayna ku tilmaamay xilligaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku eedeysan dagaal ay ku qaaday deegaanka Raaskambooni iyo deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland sida Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo, meel cidlo ayay ku soo dhacday oo wax guula kama aysan keenin dagaalkaasi. Iminkana waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya tabar dagaaleed ay ka raadinayso go'doominta shacabka lagu dhibaateeyey ee weli saaran deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Guud ahaana saaxiibayaal, qaybta tan waxaan jeclahay in aan intaasi ku soo afmeero.
Waad ku mahadsantihiin kabeegshada iyo la socoshada wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV oo allaaba idiin soo gudbinaysa xogihii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Ramadaan waa 14, khayrkiisa eebana soo waafajiyo oo aanu ka faa'iidaysano ee khayraadka iyo sidoo kale ee acmaasha wanaagsan ee loo baahan yahay bishan in la sameeyo. Tan iyo kula dambe dhammaanteeda isku duuban saaxiibayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo, nooli dambe oo xiiso leh.